Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a jabhadda Oole ee ka dagaalanta deegaanka Oromada oo gaadiid iyo hub fara badanba ka furatay ciidamada dowladda Itoobiya. Deegaanka Benshangul oo 32 askari looga dilay ciidamadaasi Itoobiya. Waxgaradka iyo mas-uuliyiinta caanka ka ah buuraleyda Itoobiya oo digniin culus iyaguna u diraya dowladdaasi Mareykanka. Qodobadan dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Roble oo diiday qorshe ay Villa Soomaaliya ugu soo wareejin lahayd xafiiskiisa Cabdi Cali Raage. Qaar ka mid a dhalinyaradii askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea oo soo baxsaday. Mowqifka Jubbaland ee shirka loo ballansan yahay 20-ka Mey oo maamul goboleedkaasi uu caddeeyey. Iyo ugu dambeyntii warbaahinta dalka Kenya oo warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaadheen heshiis 50%. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee jabhadda xoreynta Oromiya. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee jabhadda xoreynta Oromiya ayaa sheegaysa in dagaal culus oo maanta dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay kaga furteen hub iyo gaadiid ciidan oo fara badan. Jabhadda xoreynta Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo Oola ayaa sheegaysa inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kalena waxay sheegeen inay baabuur badan ka furteen, iyagoo soo bandhigay qaar ka mida gaadiidkaasi oo ay sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka furteen. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa ah kuwa sii laba jibaarmaya, dalalka caalamka ayaana walaac xoogan ka muujinaya. Isla jabhadaasi Oromada ee magaceeda la yidhaahdo Oromia Liberation Army loona soo gaabiyo Ola ayaa sheegaysa inay la wareegeen deegaan hoos yimaada bariga gobolka Guji ee deegaankaasi ee Oromada. Ola ayaa sheegtay inay qabsadeen tuulooyin ku hareereysan degmada Borana iyo dhowr meelood oo kale. Jabhadda xoreynta Oromiya waxay sheegeen inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ola ayaa dagaalo khadhaar kula jirta dowladda federaalka, waxaana la sheegay inay meelo badan kala wareegeen dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Itoobiya kama hadlin sheegashooyinka jabhadaasi Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaankaasi Oromada. Dhanka kalena jabhadda Benshangul Gumuz ayaa 32 askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya ku dilay tuulada lagu magacaabo Mahala ee degmada Guba oo deris la biyo xidheenka webiga Naylka ee muranka badan ka dhex abuuray dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegayaan in dagaal galaaftay nolosha 10 qof oo shacaba iyo dhaawac intaasi ka badanba uu ka dhacay agagaarkaasi. Deegaanka Benshangul ayaa ah meelaha dagaaladu ay ka socdaan dalka Itoobiya, waxaana bilihii lasoo dhaafay lagu dilay boqolaal qof oo shacab iyo ciidanba isugu jira. Dhanka iyo Addis Ababana waxgaradka iyo mas-uuliyiin caanka ah buuraleyda dalka Itoobiya ayaa warbaahinta dowladdu wareysatay, waxayna si adag uga dhiidhiyeen go-aankii iyo baaqii Maraykanka ee ku wajahnaa Itoobiya. Intooda badan waxay ku doodayaan in Itoobiya tahay dal taariikh leh oo aan waxba loo yeedhin karin, islamarkaasina madaxa bannaan. Xubnaha qaar ayaa ku doodaya in Maraykanku uu duminayo dalka Itoobiya oo ah mid taariikh fac weyn leh. Qaarkood waxay sheegeen in calanka Maraykanka ay gubi doonaan, kuwo kalena waxay soo jeediyeen inay wax kasta u hurayaan sida madax bannaanida dalka ay u sugi lahaayeen. Annagoo joogna Maraykanku sida Liibiya dalka Itoobiya uma burburin doono, waa qayb ka mid a hadaladoodii maanta ay warbaahinta ka adeegsadeen. Dhanka kalena Abiy Axmed ayaa maalmahan fariimo noocana reer galbeedka iyo Maraykankaba u dirayey, waxa uuna mar kale maanta sheegay in Itoobiya aysan ka gorgortami doonin qabka iyo xorriyadeeda. Wararkan dhanka iyo Soomaaliya idinka hayna haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa iska riixay iskuday ay madaxtooyadu ku dooneysay inay kusoo farageliso hawshiisa la xidhiidha hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka, sida ay ogaatay warbaahintu. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu diiday soo jeedin ka timid madaxtooyada oo ahayd in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo soo wareejiyay xafiiskiisa si uu ugala shaqeeyo shirka 20-ka Mey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Roble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay iskuday saameyn loogu dhex yeelanayo, taasi Oo dhaawici kartay kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale oo weli u arkay inuu yahay dhexdhexaad. Ama cadda sababta ujeedada ay madaxtooyadu ka lahayd qorshaha Cabdi Cali Raage loogu soo darayay kooxda ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, Farmaajo ayaa horey loogu eedeeyey inuusan doonaynin inuu fursad siiyo oo howlihiisa uu u madax banneeyo Rooble. Marnaba lagama yaabo in Farmaajo fursad uu siiyo ra-iisul wasaare Rooble inuu muujiyo hufnaan uu saamilayda siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax bannaani uu go-aanadiisa ku qaato. Haddaba, ra-iisul wasaare Rooble waxaa looga fadhiyaa inuu qaato tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo in Farmaajo weli uu saameyn ku leeyahay. Tallaabada uu qaaday Rooble ee uu ku diiday Cabdi Cali Raage ayaa sii xoojin karta kalsoonida ay ku qabaan midooda musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyey taageero xoogan u muujinayay ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay sheegay inuu kalsooni ku qabo Rooble. Waxaa sidoo kale kalsooni buuxda ku qaba dadaalada socda ee xaluhelidda arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inagoo aaminsan in ra-iisul wasaaraha la siiyo fursad uu ku guto mas-uuliyadda weyn ee laga sugayo iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mida dhallinyaradii askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritreyana waxaa la sheegay inay soo baxsadeen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dhalinyaro Soomaaliya oo ka badan 11 qof ay xoog uga soo baxsadeen xerada tababarka ee dalka Eritrea kadib markii ay ka gadoodeen muddo dheer oo ay halkaasi ku sugnaayeen. Dhalinyarada soo baxsatay ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka soo ahaayeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qowmiyadaha Canfarta, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ah kusoo gaadheen dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in dhalinyaradani ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobaya dhalinyaradani. Sidaan kasoo xiganay dad ehel ah qaar ka mida dhalinyaradani oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo waceen dad ku xidhan Villa Soomaaliya oo lacago badan u ballanqaaday inaysan warbaahinta la hadlina kala gorgortamay. Waxay sidoo kale sheegeen in loo hanjabay markii ay diideen yaboohii loo sameeyey, welina ay hadda ku jiraan baxsad ayna raadinayaan xubno ka mid a sirdoonka dalka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhalinyaradaasi aysan warbaahinta la hadal, taasi oo haddii ay dhacdo ama bannaanka keeni doono sirtii sanado badan ay qarinayeen dowladda federaalku. Waalidiin fara badan ayaa maalmahani Muqdisho ka dhigayay banaanbaxyo ay ku dalbanayeen in meel loogu sheego caruur kaga maqan dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaalo ah loo geynayo dalka Qatar. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa uu cadeeyey mowqifka shirka 20-ka May loo ballansan yahay ee arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cadeeyey mowqifkiisa ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filaya in maalinta Khamiista ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa soo dhaweysay shirkaasi oo horey u cilaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si xal looga gaadho khilaafka soo noqnoqday ee hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaasi oo uu si weyn u soo dhoweeyey. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed uu dhex u yahay, islamarkaasina uu ka madax bannaan yahay dhinacyada iska soo horjeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay dadaal badan gelin doonaan sidii Soomaaliya wadada saxda ah ugu soo noqon lahayd uguna qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Jubbaland ayaa ka mid a maamulada sida adag uga soo horjeeday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, hase yeeshee xilligani taageero ballaadhan u muujinaya ra-iisul wasaaraha loo igmaday arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda ka gaadheen heshiis 50%. Warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in Soomaaliya iyo Kenya ay gaadheen heshiis ay Qatar ka shaqaysay oo ay si siman ugu wadaagayaan dakhliga kasoo xarooda shidaalka iyo gaaska laga soo saari doono dhulbadeedka Soomaaliya iyo Kenya ku muransan yihiin. Wargeyska The Star ayaa qoraya inuu arkay warqadaha heshiiska oo dhigaya saami wadaag 50% ah, taasi oo la filayo in dhowaan lagu saxiixi doono Dooxa, sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin heshiiska la sheegay, hase yeeshee waxaa horey u beeniyey in madaxweyne Farmaajo uu kulan ku saabsan arrimaha badda Dooxa kula yeelanayo Uhuru Kenyatta. Waxaana sidoo kale la sheegay in kiiska badda iyo xiriirka la soo celiyey ee Kenya aysan isku xidhnayn. Qatar ayaa saami ku leh shirkadaha shidaalka ee Talyaaniga ee Eni ee shidaalka sahminta ka sameynaya xidhmooyin ku yaala dhulka muranka ay gelisay Kenya. Heshiiskaasi Oo ay gashay dowladda Kenya. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sidoo kale heshiis la gashay shirkadaha shidaalka ee Faransiiska ee Total, taasi oo iyadana ay ku wehelinaysa inay leeyihiin 25% xirmooyinka shidaalka, kuwaasi oo aan ka tirsanayn dhulbadeedka ay muranka gelisay Kenya. Xirmooyinka shidaalka ee Eni ay ka iibisay Qatar ayaa la rumaysan yahay in cabirkooda uu dhan yahay 15,000 oo isku wareeg fiida. Qatar ayaa qorsheynaysa in shidaal sahmin ay ka samaysa dhulkaasi sanadkii tegay, hase yeeshee ka laabatay qorshahaasi iyadoo aan shaacinin sababta. Qatar ayaa 2 toddobaad ka hor ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, diblomaasi Qadari ah oo ku sugan Nairobi, islamarkaasina codsaday inaan la magacaabin, ayaa wargeyska The Star u sheegay in Qatar aysan sidaasi u sameynin si ay u ilaashato danaheeda shidaalka ee dhulbadeedka. Waxa uu intaasi ku daray in Qatar ay xiriir ganacsi la leedahay labada dal, islamarkaasina khilaaf kasta oo dhex mara uusan u wanaagsanayn Qatar. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.